Musharaxa Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka lagu wada in laga hirgelsho gobolada dhexe ayaa maanta soo gaaray xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Axmed Macalin Fiqi ayaa garoonka waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo ururada bulshada. Intaasi kadib ayaa dadweynaha soo dhoweeyey musharaxa wuxuu kula hadlay waaxda socdaalka garoonka. Ugu horreynna waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa musharaxa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa midkii jira oo jooga inuu noqdo kuna guulaysto xilka uu doonayo, dalka iyo dadkana u horseeda baraare iyo barwaaqo.
Mudane musharax ama mudane madaxweyne, ayadoo isku duuban yihiin gobollada labada gobol, Mudug iyo Galgaduud, oo aan joogno xaruntii Ximan iyo Xeeb, waxaan kugu soo dhowaynaynaa kalsooni diiran oo fara badan oo aan la soo koobi karin.
Musharax Axmed Macalin Fiqi oo la hadlayay dadweynihii soo dhoweeyey ayaa sheegay in loo baahan yahay in gobolada dhexe laga hirgelsho maamul u adeega dadka iyo deegaanka.
Waxaan rabnaa in dadka gobollada dhexe ay sameeyaan taariikh lamaylaawaan ah oo ay noqdaan dadkii koowaad oo maamul ayagu ay leeyihiin oo ka turjumaya danahooda oo ka turjumaya rabitaankooda inay halkan ku dhistaan. Waxaan soo dhowaynaynaa in maamulkaasi uu dhismo, waxaana soo dhowaynaynaa dowrka odayada dhaqanka. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa in xididada maamulkaasi in xididada si fiican loogu taago oo maamul qof u shaqaynaya ama qof u adeegaya uusan noqon ee uu noqdo maamul deegaanka u adeegaya. Waana inuu ku dhammaadaa soo jeedintayda iyo sida u fiican deegaankanba inuu ku dhammaado baarlamaan. Hay'addaas baarlamaanku waxay ka badbaadinaysaa odayaasha dhaqankuna si fiican ha u maqlaan iyo dadka deegaankan u dhashay. Waxay ka badbaadinaysaa in labadan gobol oo baaxadda weyn oo 700 kilomitir lagu sheego oo dhulkaas le hal qof keligiis inay jeebkiisa gasho.
Imaatinka musharaxa ayaa si weyn waxaa looga dareemayay magaalada Cadaado, waxaana taageerayaasha musharaxa iskugu soo baxeen wadooyinka. Waana markii labaad oo Axmed Macalin Fiqi uu soo gaaray xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb tan iyo markuu bilaabay ololaha musharaxnimadiisa. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.